Su-aasha xigta maxay ahayd? Su-aasha xigta maxay ahayd? Dumaashideyna wadankee ayay ku nooshahay ama halkay joogtaa? Dumaashidiina waxay joogtaa ama ay ku nooshahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan, walaalayga khaaliga ah. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdulilah, horta Ilaah baa mahad iskale oo fursadan qaaliga ah oo quruxda badan oo weliba caafimaadkay ku dheehan tahay aan hortiina kusoo fadhiistay. Idinkana sidoo kale waa idin rajaynayaa waqtigaas oo kale ama caafimaadkaas oo kale inaad haysataan, insha Allah. Qofkaan haysanina Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah ha siyaadiyo. Maasha Allah, soo dhawaada guys. Saad ciwaankeena ama mawduuciina aad ka soo aragteen, halkan waxaan soo fadhiistay waxyaabo badan inaan ka hadlo, balse waxaan qiimeynaynaa intuu waqtiga inoo saamixi karo inaan ka hadalno. Waxyaabahaas aan ka hadlayna dhankiina ayay ka socotaa, weliba ay ka mid yihiin su'aalooyin, maadaama anigu walaalkiinaan ahay, Muhanadkii aad taqaaniinaan ahay, idinkuna aad tihiin boqortooyigii ugu xiran asxaabtayda baraha bulshada aad tihiin. Sometimes waa loo baahan yahay inaad isoo weydiisaan su'aalo oo maskaxdiina ka soo baxda. Anigana waxaan diyaar u ahay markasta su'aasha haddii macquul tahay inaan idinkaga jawaabo. Alright, su'aalaha aad isoo weydiiseen waxaa ugu horeeyey: dumaashidiina ma isla joognaa mise waan kala maqannahay, iyo su'aalooyin kale. Horta su'aashaasi inaan isla joogno iyo inaan kala maqannahay intaanan ka jawaabin ka hor, waxaan doonayaa inaan wax yar ka hormariyo. Wax yarkaasaan ka hormarinayo wax kale ma ahan. Waxaan doonayaa inaan idin mahadceliyo maadaama ay ila qaybsateen waqtigayga quruxda badnaa ee weliba maalmihii qaaskii ahaa aniga, weliba si aan la qiyaasi karayn oo weliba dareen ay ku dheehan tahay aad ila qaybsateen. Maasha Allah, waxaan arkay hambalyooyin fara badan, waxaan arkay ducooyin fara badan aad ii soo duceyseen, waxaan arkay farxad fara badan aad ii muujiseen, waxaan arkay inaad ii dareensiiseen inaad tihiin garbahaygii, dad mar walba jecel farxaddayda inaad tihiin ayaad i dareensiiseen. Dhab ahaantii ma aqaan waxaan idinkugu mahadceliyo. In thank you laydin dhahana waad ka weyntihiin. Maasha Allah, dunidan waxyaabo badan way ku soo marayaan, laakiin way adag tahay qof maanta noloshaada iyo waxyaabaha ugu quruxda badan noloshaada hantiso kugula faraxsan inaad hesho. Aad iyo aad ay u adag tahay, ma balaa cayimi karaba qiimaheeda. Waxaa weeye waxaan qiyaas lahayn weeyaan. Maasha Allah, dhammaantii aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Ducooyinkiina faraha badan iyo hambalyadiina quruxda badnayd aad iyo aad baan u arkay, waan daawaday, aamiintana waa raaciyey. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay noo aqbalo aniga iyo boqoraddan nolosha wadaagnayba, marna ah dumaashideena. Maasha Allah, maantana inaad sidaas igula farxadaan, aad ii soo hambaliyeysaan, aad ii ducaysaan, dhab ahaantii waa waxaad aniga iga aragteen. Markaan sidaas idin dhahay wax kale looma jeedo. Maanta aniga haddaan ahaan lahaa qof xun ama qof waxyaabo qaldan mar kasta dadka uu soo gudbiya, ama marba marna mar walba qof iskaga dhegan, aan dantiisa garanaynin, aan tallaabadu qaadayna ay tahay tallaabo mar walba qaldan, haddaan ahaan lahaa sidaas iguma farxi lahayn, igumana soo duceeyeen, imana dareensiin lahayn inaad garabkayga tihiin. Yeah. Balse waxaad iga aragteen inaan u qalmo intaasi. Maasha Allah, beenna ma ahan, qof walbo bini aadan ah dunidan intuu joogo wuxuu asaga samaysta maaragtay ayaa beri u helayaa. Yes, waxaad shaqaysato waad helaysaa adiga. Adduunkan haddaad wanaag samayso, naxariis samayso, waxyaabo badan oo dadka kugu jeclaan karaan oo welibana sharaf iyo ciisa aad ku yeelan karta haddaad samayso, beri dhul ma dhacaysid dhab ahaantii. Yeah. Tusaale yar ayaa idin siinayaa. Maanta haddaad aragtaan qof bini aadan ah oo la wada jecel yahay, ixtiraam fara badan, xishmad fara badan, kalgacayl fara badan loo hayo, markii la arka la cisaynayo, haddaad aragtaan, qofku doono ha ahaado, sheikh ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, professor ha ahaado, shaqaale dukaan gadaya ha ahaado, mid gaari gacan wareejinayo, mid gaari gacan la xamaali ha ahaado, whatever uu ahaado qofkaasi, shakhsiyaas aad arkaysaan ixtiraamka dadka u muujinayaan iskagama muujinayaan, meel bay ka yimaaday. Xagee ka yimaada is dhihi kartaan? Ugu horreyntii qofkaasi Ilaah baa jeclaaday. Ilaahay addoommadiisa kor ayuu ugu jeedaa, wax walbay samaynayaanna wuu la socdaa. Maanta haddaad samayso waxyaabo badan oo Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay, Ilaahayna uu ku farxayo, Ilaahay wuu ku jeclaanayaa. Markuu ku jeclaadana wuxuu u yeerayaa malaa'igtiisa, malaa'ig ka mid ayuu u yeerayaa, wuxuu leeyahay: "Kaalaya, shakhsigaas aad arkaysaan waa addoonkayga, anigaana jeclaaday, adigana inaad jeclaataan, adna addoommadeyda u degtaan, adna u sheegtaan inaan aniga jeclaaday, ayagana ay jeclaadaan." Dhab ahaantii si sahal laguma fahmi karo arrintaasi. Ya qofna maku arko in la jecel yahay, taasi suu ku fahmo way adag tahay. Laakiin hadduu qofka diin soo barta, ma aragtay, Diinta si fiican usoo xafido, waxyaabo badan iimaankiisa ka maqan maaragtay ayaa kusoo kordhayo, iimaankiisa ayaa adkaanayo. Qof wuxuu noqonayaa straight ah, wuxuu Ilaahay jecel yahay maana wax kale aanan samaynin ayuu noqonayaa. Yes, oo weliba xikmad badan Ilaahay siinayo. Dhab ahaantii shakhsigaas oo kalena si lagu noqdo way adag tahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu nagu daro dadku agtiisa ugu jecel yahay ayaan Ilaahay ka baryayaa insha Allah. Mideeda kale, su-aashaad isoo weydiiseen aan u soo laabto. Dhab ahaantii su-aashaas isoo weydiiseen haddaan idinkaga jawaabo, aniga iyo dumaashadiin horta islama joognay, macnaha Maleeshiya islama joognay, balse meel kale ayay ku nooshahay, maasha Allah. Maanta haddii ila joogi lahaydna farxaddaad aragteen farxad ka weyn ayaan aas-aasi lahaa, hadduuba Ilaahay xaggiisa iga qornaan lahayd, ma fahanteen? Laakiin Ilaahay muu qorin inaan hal meel maanta aan wada joogno, balse waan rajaynaynaa beri inaan isugu imaano insha Allah, oona rajayn doono inaan wada qaadano waqtiyo qurux badan oon weli hore aan usoo arkin aniga iyo dumaashidiinba insha Allah. Inaan isla qaadan ayaan rajaynayaa, waa hadduu Ilaahay xaggiisa iga qoran tahay, waana rajaynaynaa anagana insha Allah. Su-aasha xigta maxay ahayd? Su-aasha xigta maxay ahayd? Dumaashidiina wadankee ayay ku nooshahay ama halkay joogtaa? Dumaashidiina waxay joogtaa ama ay ku nooshahay halkan ayay ku nooshahay. Halkaan ma garanaysaan? Meeshaan aad arkaysaan qofka lama degana, dumaashadiina ayaa degan. Gurigeeda ayaa ku yaalo, qasrigeeda ayaa ku yaalo. Halkan waxaa la dejiyaa qofkaad dunida ka doorato ama aad ugu jeceshahay dunida ama koomkan aan ku wada noolnahay, markii laga reebo hooyo macaan. Hooyo macaan qof laga doorto ma jirto. Hooyo markii laga reebo, qofka labaad ama shakhsiga labaad oo booskan iskale qofka lama ahan, waa qofka aan nolosha la wadaagto. Yes, hooyo aniga dhan ayay bay leedahayba, everything aniga aan ahay ayay leedahay hooyaday macaan, maasha Allah. Laakiin dumaashidiina boos gaar ah ayay leedahay, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa jawaabta inaa xoogaa idinkaga jiiray, laakiin igu qaataa, maxaa yeele meel kaloo aan u dooro maaragtay ee joogto waan garan waaye. Meesha ii dhow ay joogto meel kale maahan, halkaan waaye. Yes, waqti xadirkan aan kula hadlaayo waxaa laga yaabaa inay maskaxdayda ku jirto halkaan igala hadlayso. Yes, anyway, yaan hadal idinku daalinay. Jawigasaad arkaysaan dhindhin waaye, faxfax waaye, maasha Allah. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaaha maaliska leh, Ilaahayaa ku mahadleh oo weliba jawigan iyo waqtigan quruxda badan ina siiyey. Mar kastana ha ka daalin inaad dhahdo alxamdulilah, kadib Ilaahay wuu ku saa'idinayaa wax walba markaas aad ku faraxsanta aad haysato, xitaa caafimaad Allah ka dhigo, maasha Allah. Waayo caafimaadka waxaa la heli karinaaba. Okay, mideeda kale, ilaa haatan waxaan ku faraxsanahay sida quruxda badan aad waqtiga la qaybsataan. Taasna waa idinku ogaa inaad tihiin shakhsiyaad qalbi wanaagsan oo welibana aad iyo aad u qiimo badan, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay weligiina sidaan ahaada, maxaa yeelay adduunkan wax laga qaadayo maba jirtaba. Haddaa qof xun noqotid, xumaantan haddaa la dhimato, aakhiran xanuun baa kuu dambeynayo. Adduunkan cidna wax kuma kordhinaysid, waxna kama nusqaaminaysid, maxaa yeelay wax walba xal ayay leeyihiin dunidan, ma fahantay? Balse dembi fara badan beri markaad gasho, waxyaabaha aan xalka loo helaynin ama marmarsi loo helaynin waqtigaasi weeyaan. Balse hadda haddaad noqoto shakhsi wanaagsan, qalbi wanaagsan, walaalihiisa farxadooda ku farxa, dhiirigeliya, bushkareeya haddaad noqoto, berin adigana qof ma weynaysid. Intaadan ifka ka tegin aaba abaalkaaga lagu gudayaa, soo mogid? Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan waqtiga yar ee nolosha aan ku haysano insha Allah ee Ilaahayna siiyey. Alright, muhiimadan halkaan soo fadhiistay maanta intaas ayay ahayd, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ku qanacdeen, welibana aad ku farxdeen, waana ku mahadsantihiin wax walba. Waxaan rajaynayaa waqtigan waqtiga xiga intaan kulmayno, bashbash, barwaaqi, caafimaad inaad ku noolaan doontaan insha Allah.
Wiilgabo garaad wacan gacantiisu furan tahay, marna gaxal wadaagta hadduu calabku ku galo, gurwacan ku joogtaye guure, gurwacan ku joogtaye guure. Wiilgabo garaad wacan gacantiisu furan tahay, marna gaxal